Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore talooyinkii aad soo jeediseen waan soo dhaweynaya. Hadalkiini ahaa haddii aad tihiin dadka ka soo jeeda magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug inaad soo dhaweynaysaan 11-ka qabiil oo wax idinla leh iyo qof walboo Soomaali ah oo raba inuu halkan yimaado, maadaama ay tahay magaalo iyo dhul Soomaaliyeed. Waa tallaabada koowaad oo aan aaminsanahay inay hubin doonto xaqiijinta dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug. Taladii ahayd waxaan kaa codsanaynaa in aad Galmudug inoo dhisto dhammaystiran. Waxaan u bedelaynaa, waxaan soo jeedinayaa inaan idinla dhisto anigu Galmudug dhammaystiran, sababtoo ah cidda la rabo inay dhisto Galmudug aniga ma aha, waa idinka marka ugu horeysa. Laakiin waxaan rabaa caawa inaan idiin ballan qaado halka hadaf oo aniga iyo madaxweynuhu aan arrinkan uga shaqeynayno. Waxay tahay waxaan rabnaa inay dhisanto Galmudug dhammaystiran. Odayaasha halkan ka hadlay qaarkood ayaa dhameeyey hadalka oo sheegay haddii aan siyaasiyiin nahay waxaa nagu waajiba inaan aqbalno inaan nahay adeegayaasha bulshada Soomaaliyeed, inaanan ka shaqaynayn dan gaar ah inaan ku raadino kursiga aan fadhino. Haddii ay kalifayso danta guud in annagu aan kursigeena ku weyno, waa khasab inaan ka shaqayno danta guud. Waa dhab marka siyaasiyiin is haysta oo reer Galmudug ah ama shakhsiyaad raba dan gaar ah waxay keenaysaa in Galmudug aanay helin xuquuqda ay lahayd. Waxaan rabaa marka inaan idiin xaqiijiyo sababta halkan aniga iyo wafdigaygu aan u joogno. Waxay tahay inaan idinkala shaqeyno inaan hirgelinno doorasho xor ah, xalaal ah, oo ay u dhan yihiin dhammaan beelihii soo wada dhistay Galmudug, laakiin lagu soo dhammaystiro magaalo madaxdii lagu dhigay dastuurkii ay isku raaceen beelihii sameeyey reer Galmudug. Dadka halkan fadhiya iyo kuwa lamidkaa marka waa milkiilayaashii reer Galmudug, waa qoladii loo soo laaban lahaa, waa kuwa siyaasiyiinta u saxiixa warqadaha ama aqbala inay u hoggaamiyaan qaabkay u hoggaaminayaan. Doodaydu aniga waxa ay tahay marka waxaad ku leedihiin doorka ugu weyn oo la rabo inaad reer Galmudug ku hoggaamisaan. Macnaheedu waxay tahay haddii gobol gobol aan usii kala jeedno, haddii magaalo madaxdii aanay ahayn meeshii la isugu imaanayo, haddii doorashada halkan intay ka dhacdo cid walba aanay imaan karin, weli Galmudug naaqus waa. Galmudug gobolna maqan yahay, gobolna joogo, iyaduna horumari mayso, Soomaalina horumar gaarsiin mayso. Odayaasha halkan jooga marka waxaan rabaa inay caawa oo 26-kii Juun soo gelayso halkan, oo ah habeen taariikheed, in caawa aan ku ballanno codsiga ah dowladda federaalku inay si daacad ah idin garab istaagto si Galmudug aan dhicis ahayn oo dhammaystiran dhidibada loogu aaso. Waxaan rabaa inay noqoto shaqo aan kala qaybsano, laakiin hormuudka idinka reer Galmudug ah oo aasaaska saxiixayaasha ah aa qaadataan.